Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ahaa dadkii gacanta ku hayay kiiska badda ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Saalixi oo muddo ku xanuunsanaa dalka Turkiga ayaa saaka la keenay Muqdisho ka gadaal markii uu codsaday in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, waxa uuna ku geeriyooday gudaha airboorka marka laga soo dejiyey. Injineer Maxamed Cumar Saalixi ayaa ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1952-dii. Aabihii ayaa ka tirsanaa ururkii goboleedoonka ummadda Soomaaliyeed ee SYL, wuxuuna qayb ka ahaa hoggaanka SYL. Injineer Saalixi ayaa sanadkii 1958-dii ilaa 1968-dii waxa uu dhiganayay waxbarashada hoose, dhexe iyo sare, isagoona ku kala qaatay magaalooyinka Luuq, Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Banaadir, isla markaasna qayb ka noqday shantii arday ee ugu sarreysay ee ka baxay dugsiga sare ee Banaadir. Waxa uu intaasi kadib deeq waxbarasho ka helay dalka Poland, halkaasi uu waxbarashada heerka labaad ku dhammaystay. Dagaaladii sokeeye sanadkii 1992-dii ilaa 94-tii ayuu ka shaqeynayay xafiiska UNSOM oo uu qeyb weyn ka qaatay arrimaha bini'aadantinimada gobolka Gedo. Waxa kaloo uu la shaqeeyay hay'ado dhowr ah. Sanadkii 1998-dii ilaa 2000 ayuu waxbarasho u aaday dalka Tanzania, gaar ahaan Dar es Salaam, oo uu ka bartay cilmiga sida xogta looga soo saaro sawirada dayax gacmeedka uu qaaday. 2000 ilaa 2002-dii ayuu injineerku waxa uu noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha dowladdii ku meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2009-kii ilaa maanta uu geeriyooday ayuu ahaa ninka kaliya ee Soomaaliga ah ee gacanta ku hayay soona ururiyay dukumiintiyada, taariikhaha, xeerarka iyo doodaha kala duwan ee kiiska badda. 2015-kii ilaa 2018-kii Injineer Saalixi waxa uu ahaa qofkii cabbiray dhulkii Buula Xaawo ilaa iyo Mandheera, isagoona taaka taaka u yaqaanay goobaha ay Kenya ku murmayso. Injineer Saalixi ayaa 2014-kii waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa la taliyaha dhanka arrimaha badda iyo xuduudaha Soomaaliya. Jagadaasi ayuu sidoo kale ka hayay dowladda Madaxweyne Farmaajo oo uu iminka ka tirsanaa la taliyayaasha sarsare ee dhanka badda iyo xuduudaha. Injineer Saalixi ayaa qayb ka ahaa garyaqaanadii dadka Soomaaliyeed ku matalayay dacwadda badda, isagoona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka horjeediyay doodda badda ee Kenya Soomaaliya ka dhexeysa. Injineer Saalixi ayaa hadda ahaa nin la taliye sare ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ku hadli jiray luuqadaha Ingiriiska, Talyaaniga, Boolishka, Carabiga iyo sidoo kale luuqadda Ruushka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka mid ah madaxda Soomaaliyeed ee ka tacsiyeysay geerida Allah u naxariistay Injineer Saalixi. Marxuumka ayuu Eebbe u weydiiyey in uu ugu bishaareeyo Jannatul Firdowsa, isagoona dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geeridiisa. Gaar ah ehelada ayuu Eebbe u weydiiyey in uu samir iyo iimaan ka siiyo marxuumka geeriyooday.